Cilmi baaraha reer Kenya ee la yidhaahdo Sam Kariuki ayaa Soomaalida Kenya wax laga weydiiyey. Su'aasha la weydiiyey ayaana sidan u dhignayd: maxay tahay sababta Soomaalidu u haystaan lacag ka badan bulshooyinka kale ee Kenya? Cilmibaare Kariuki ayaa ku jawaabay sidan: Soomaalidu waa dad shaqo badan oo u bareera khatarta. Waxay leeyihiin sifooyin fiican, way ismaalgeliyaan, wayna isku caawiyaan ganacsiga. Qofka Soomaaliga ah ee la maalgeliyey haddii uu khasaaro mar, labo iyo saddexba, diyaar ayaa weli loola yahay in la sii maalgeliyo ilaa uu ka guulaysanayo guul keenta wixii lagu maalgeliyey wax ka badan. Laakiinse bulshooyinka kale ee Kenya taas ma samayn karaan. Sifadan waxaad mooddaa Soomaalida inay u gaar tahay. Waxaan odhan karaa waa qodobka Soomaalida u suurtageliyey inay si weyn uga dhex muuqdaan ganacsiga Geeska Afrika, oo lagu daray Soomaalidu inay xarfaan ku yihiin ganacsiyada aadka u socda. Muddooyinkii u dambeeyey, Soomaalidu waxay aad u maalgashteen shidaalka iyo qalabka baabuurta Geeska Afrika ilaa bartamaha Afrika. Waad ogtihiin, shidaalka iyo qalabka baabuurtu waa ganacsi aad u socda, waana ganacsi u baahan marka la bilaabayo lacag aad u fara badan. Sirta kale ee Soomaalida Kenya ganacsigooda uu u bulaalo waa inaysan isticmaalin ribo, oo ah arrin ay mamnuucday diintoodu. Dhibaatada ay leedahay ribadu waa arrin aan la dafiri karin casrigan, oo ay xaqiijiyeen xeeldheerayaasha dhaqaaluhu, laguna sugay muddooyinkan dambe culuumta dhaqaalaha. Waxaan odhan karaa Soomaalidu kama dhaqaalo badna Kukuyada, laakiin way ka muuqasho badan yihiin. Sannadihii u dambeeyeyna waxaa korayey Soomaalida ganacsigooda iyo saameyntooda Geeska Afrika. Waxaa kaloo la sheegaa Soomaalida lacagtoodu inay iyaga dhexdooda ku dhex wareegto. Ma ogi taasi inay caawinayso dhaqaale ahaan iyo in kale. Waxyaabaha kale ee keenay inuu xawaare sare ku socdo ganacsiga Soomaalidu waa taageerada ay ka helaan Soomaalida qurbaha ku nool sida Maraykanka iyo Yurub, kuwaas oo soo dira lacago badan oo gilgila suuqyada Kenya. Waxaan kaloo odhan karaa qoysnimada Soomaalida ayaa sidoo kale qayb weyn ka qaadatay guusha dhaqaalaha Soomaalida. Soomaalidu waa bulsho qoyseed isku xidhan oo qoysnimo iyo ehelnimo wax isugu qabtaa. Qof Soomaaliyeed oo qurbaha jooga ayay dhacdaa inuu hal mar lacag gaaraysa $60,000 u soo diro qof dhallinyaro ah oo aan weligiis shaqayn oo ehelkiisa ah oo jooga Kenya, si uu arrimo ganacsi ugu galo isagoo aan wax faa'iido ah ka rabin. Keliya ujeedkiisu waa inuu qofkaas ehelkiisa ah inuu meeleeyo. Soomaalida agtooda taasi wax weyn kama aha, waana wax dhaca sannad kasta iyo bil kasta. Laakiinse bulshooyinka kale ee Kenya kama suurtoodo inay lacag intaas le'eg isku caawiyaan ujeeddo la'aan.